أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم.
Xuquuqda Nebi Maxamed uu inagu leeyahy waxaa ka mid ah alikhaaru min asalaati wasalaami calayh, inaynu farabadinno ku salliga aynu ku salliyayno nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnihiisu uu yahay inaynu ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare rasuulka inuu ka soo ammaano, taasi oo koobsanaysa ama ay ku guda jirto Ilaahay naxariistiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran inuu helo. Ilaahay baa ina amray guud ahaan rasuulka inaynu ku sallino. Faqaala rabbuna subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa rasuula ku salliyo ammaana, malaa'igtaa ku sallida, idinkuna haddaad muuminiinta tihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya oo salaama buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay dadka qofka ugu dhowi inuu yahay yowma alqiyaama ka ugu salli nebi badan. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: awla nnaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Dadka waxaa iigu dhowo oo iigu xiga maalinka qiyaame ka salliga uu igu salliyaa uu u badan yahay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badsada. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay hal mar markaad ku sallido Ilaahay 10 jeer adiga inuu kugu salliyayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: man sallaa calaya waaxida sala allahu biha cashra. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay arrinkaas sababtiisa wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bakhaylka dhabtaah inuu yahay qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu xusee lagu soo hadal qaaday ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku sallin. Khudbaddu hadda markay socoto, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu soo hadal qaadno, sida hadalkayga kusoo noqnoqonaysa, qofku hoos buu rasuulka ugu salliyay, isagunbaa ismaqashiinaya. Taasina hadalkii loo diiday markay khudbaddu socoto ka mid maaha, laakiin qofku inuu kor u qaado dadka kale uu maqashiiyaa mar haddii khudbaddu ay socoto mid bannaan maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bakhaylka dhabtahay inuu yahay ka lagu soo hadal qaado agtiisa Nebi Maxamed ee haddana aan ku sallin. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Alimaamu Axmed wakayruhu baa wariyey biisnaadin saxiix. Nebi Maxamed in lagu salliya waa cibaado. Waxaa cibaadadaasi looga dambaynayaa Nebi Maxamed oo Ilaahay uu soo diray dadka inuu baro sida ay Ilaahay u caabudayaan. Maaha qofku inuu maqlayo nebiga in lagu salliya ajar iyo fadaa'il bay leedahay, dabeetana uu iska dhaqaaqayo, isaga sida ay ula muuqato uu odhanayo nebiga waan ugu salliyaya. Ilaahay salaad buu kugu faral yeelay, sidaad u tukataa? Sidii Ilaahay uu sheegay ee Nebi Maxamed laga bartay soo maaha? Sida adiga kuula muuqata miyaad iskaga tukatay intaad dhegaysatay fadliyada ay salaadu leedahay? Salliga nebiguna salaaduu la mid yahay oo xagga cibaadanimada uu kala mid yahay. Walihaada markii aayaddaasi soo degtay, saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim iskamay dhaqaaqin oo may odhan waa taa layna amray nebiga inaynu ku sallino, oo mid waliba siday ula muuqatay rasuulka uguma sallin. Rasuulkay calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo noqdeen, faqaaluu: carafnaa kayfa nusallim calayka fakayfa nusalli calayk? Sidaanu kuu salaamayna garanay, taa horaanu u baranay, sidaanu kuugu sallinaa Nebi Maxamedow? Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay siday ugu salliyayaan. Salliga uu nebigu barayna ma ahayn gabayo in la akhriyo, gabay Burde la yidhaah, mid Daybici la yidhaah, mid Barzanji la yidhaah, oo niman gabayaaya ama fanaaniina oo wakhtiyo dambe yimi ay tiriyeen. Muu odhan nebigu qasaa'id akhriya markaad igu salliyaysaan, qasaa'idkaa salli nebiye. Rasuulku muu odhan xadreeya, xadradaa salligayga Ilaahay idin amrayaahe, quluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim Wbaarik calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Sidaa dhaha buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Taana macnaheedu waa maxay? Salliga rasuulka inaynu ku sallino Ilaahay uu ina amray, waa kaa rasuulku ina baray. Qofka wax kala akhriya ay yidhaahda nebigaan ku salliyaya, nebiga kumuu sallin, gabay buu akhristay, qasiiduu akhristay, wax kale ayuu akhriyey, wuu xadreeyey, durbaan buu tuntay, muusig buu shitay, waxaa salli nebi lama yidhaahdo, weynayn nebina lama yidhahdo. Waxaas nebiga waa in loogu salliyo sida shareecadu ay tilmaantay, salliga nebiga ay u dhigtay, oo Nebi Maxamed laga barta sida loogu salliyayo. Ta kale, salliga nebigu waa cibaado. Cibaadada hadday shareecadu wakti u yeesho, waktigaasaa lagu ilaalinaya, oo wakhtiyo kale adigu inaad u samaysaa kuma bannaana. Adigu addoon Ilaahay baa tahay, waajib waxa kuwa Ilahay inaad ku caabuddo wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Kuma bannaana siday adiga kula muuqato Ilahay inaad u caabuddo adigu aad wax iska jidaysato. Salliga nebigu meelo gaara buu soo arooray. Habeenka iyo maalinta jumca in la farabadiyo Nebi Maxamed baa ina amray. Aadaanka dabadi, salaada aakhirkeeda, atixiyaadka dambe dabadi, mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la maqlo, iyo meelo kale oo lamida. Ma jirto bil uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi si gaara bishaasi iigu salliya. Qofkii ayaa isagaa shareecada ka soo saari doona. Ramadaan si gaara igu salliya rasuulku ma odhan, Rabiiculawalna si gaara igu salliya mu odhan. Qofka yidhaah Rabiiculawal si gaara bay sunne u tahay ama waajib u tahay in rasuulka lagu salliyo, faqad sharaca bishayin ma anzala allahu lahu min sultaan fi kitaabihi walaa fi sunnati rasuulih. Waa qof jideeyey waxaanu Ilaahay daliil u yeelin. Waa diin isagu uu dejiyey weeye, maaha diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Waa ixdaadka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xusayaa in lagu saliyo xaaladaha shareecadu sida gaarka ay u jidaysay iyo xaalad kastoo qofka ay u suurto gasho, isagoon isagu wakhtiyo gaara aan u samaynahayn oo shareecadu aanay u samayn. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaa lagu xusayaa sunnihiisi in la nooleeyo oo si dhaba loo raaco, raadkiisa la guro. Waxaa lagu xusayaa in lagu dhaqmo, laysku xukumo sharcigii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Nebi Maxamed goormaa la xusaya? Fii kulli waqtin, wakti walo inoo suurto gashaba Nebi Maxamed waynu xusayna. Salaadaasi aynu tukanayna Nebi Maxamed baynu kaga dayanayna. Shareeco kastoo aynu fulinaa xus bay u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kastoo aynu ku sallino. Ma aha Nebi Maxamed miduu xaqiisu hooseyn ka gaadhay in la idhaha sanadkii maalin bil ka mida baa la xusaya. Annabiyu acdam min dalik wa xaquhu awfaru min dalik. Nebigu inta aad buu uga wenyi, xaqiisuna taa aad iyo aad buu uga badan yahi. Hadduu qofku lacag urursanayo ama xoolo uu qasho ama uu doonayo wuxuu cuno inuu mirqaamo u qayilo, waxaa Nebi Maxamed yaanu marmarinin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nool bay sadaqadu xaaraan ka ahayd. Inaha laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammadin, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Sadaqadu Nebi Maxamed iyo qaraabadiistoona xalaalu ma aha, uskagii dadka weeye wixii dembiga lagaga maydhaayey. Xaaraan bay kaa tahay ayuha alcabdu lmuslim inaad dadka u tagto oo magaca nebiga aad ku weydiiso sadaqad. Tiraa keena, waxa weyan waxaa la dhigayaa xuskii nebigaa la dhigayaa, kusoo daro xuska nebiga, waad barakoobi doontaane. Waa sadaqad magaca nebiga lagu urursanayo. Qofku inuu isagu sidiisa u urursado ayaa u dhaanta inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa sadaqadu ku urursado. Weyneyn nebi maaha xadro, weyneyn nebi maaha gabay iyo qasiido la akhriya, weyneyn nebi maaha xoolo la qashaa, weyneyn nebi ma aha soo jeed, weyneyn nebi maaha qayil la qayilaa oo la mirqaamaa, weyneyn nebi maaha wakhtiyo gaara dadku inay samaystaan odhaa Nebi Maxamed baanu weyneynaynaa, shareecadan aan ku soo aroorin. Maxay weyneyn nebi u noqon weyday? Leannu nebigaan ina barin inuu sidaa u weyneyno.
Saxaabadii rasuulka oo rasuulka inaga jeclaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi aan u weyneyn ee u weyneeyey siduu Ilaahay baray